Lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay ka sheekeyntii ambiyadii Ilaahay ee Qur-aanka Ilaahay uu nooga soo qisooday. Markaana waxaan ku dhex jirnay oo noogu dambeyday Nabiyullahi Ibraahim. Waxaana ku jirnaa qeybtii ugu dambeyday aan uga hadlayno Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam qeybtii ugu dambeyday waxaan uga hadlaynaa markii malaa'igtii ay u timid. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: walamaa jaa-at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa u yimid rusul oo malaa'ig ah, bilbushraa, ayagoo bishaareynayo. Malaa'igtu Nabiyullaahi Ibraahim ma oga inay malaa'ig yihiin, waxayna ugu yimaadeen suurad ibnu Aadan, marti ahaan ayay ugu yimaadeen. Nebi Ibraahimna ma garanaynin inay malaa'ig yihiin oo suuro ibnu Aadan ay ugu imaanayaan, ee wuxuu ugu marti qaaday inay yihiin dad un marti ah, in la iska marti sooro ahaan ayuu ugu marti qaaday. Waa ay salaameen, isagana salaantii ayuu ka radiyey. Ilahay wuxuu leeyahy: famaa labitha an jaa bicijlin xaniid. Isla markiiba ma sii fadhiisano, wax kale kuma mashquuline, wuxuu horay ka guda galay inuu dibi u qolo oo usoo salo. Ilahay ayad kale wuxuu ku leeyahay: bicijlin samiin, dibi cayilan ayuu u keenay. Oo malaa'igta waxaa la rabaa xoolahaaga midkaa ugu jecesha uguna fiicanna inaad u qasho. Faqarabahu ilayhi qaala alaa ta'kuluun. Waa usoo dhaweeyey, wuxuu yidhi: miyadan cunaynin? Oo malaa'igta waxaa la rabaa markaa badarka u keento inaad tira martida markaa badar u keento inaad tirahdo: warbal cuna, cuntada cuna inaad tiraahdo. Malaa'igtu ma cunto wax badar ah, waxna ma cunaan. Nabiyullaahi Ibraahimna wuxuu u haystaa inay yihiin insaan caadi ah. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhim nakirahum. Markuu eegay malaa'igtu waxba ma cunayso, ilaa qofka martida wuxuu isleeyahay badarkaaga hala cuno, si fiican ha loo cuno. Nebi Ibraahim arrinkii wuu la yaabay, waana uu naxay. Nakirahum, aada ayuu u qoonsaday. Wa awjasa minhum khiifa, cabsi ayuuna isdareensiiyey oo aada ayuu u cabsaday. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu is maxaa dhacay? War maxay badarka u cuni lahayn? Oo martidu hadday wax cuni, waxaa is leeyahay dadkan cabsiyaa kaa gelaysa, ma ku dili rabaan, ma badar xunaa u geyday, see wax u jiraan? Cabsidaas ayaa Nabiyullahi Ibraahim qalbigiisa gashay. Malaa'igtii waxay ku dhaheen aayad kaloo Qur-aana: laa tawjal inaa nubashiruka bigulaamin caliim. Haweeneydiisii oo meesha ka ag dhoweed oo meesha aan ka dheereen ayaa arrinkii maqashay in wiil lagu bishaareeyey. Oo dumarka waxaysan caqligooda qaadan karin markii loo sheego, inta badan waxay ku dhaqmaan si la yaab leh. Oo fa aqbalat imra'atuhu fii saratin fasakat, dhabanada ayay garaacday. Oo dumarka markay qof ka dhinta ama waxay la yaabaan ay maqlaan, oyo ba ayay wax saas waa intay yirahdaan, waatay dhabanada garaacaan, saasoo kale ayay samaysay. Hadalna way ku dartay, waxay tiri: qaalat yaa waylata alid wa ana cajuuzun wahada bacli sheikha. Waxay tiri: hoogaya oo shalaytadeydii, aniga ma ilmaan dhalayaa anuu islaan da ah oo dhaqmaad dayey? Wahada bacli shaykha, ninkayga oo Nebi Ibraahim ay ka wadan, waxay tiri ninkaygiine waa oday da ah. Ina hada la shayun cajiib, waa arrin aada loola yaabo. Nabiyullaahi Ibraahim asagana wuxuu yihi: qaala abashartumuunii calaa an masaniya alkibru fabima tubashiruun. Ma ii bishaareyneysaan anigoo da ay itaabatay? Sidee iigu bishaareyneysaan? Waxaa lagu yihi: qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alkhaanidiin. Inaan kuu bishaareynana waa xaqa layidhi, hana quusan. Mar kalena waxaa lihi: qaaluu kadalika qaala rabuka. Ha, arrinkaasoo ah in ilma lagugu bishaareeyey waa sidii lagu bishaareeyey, arrinkaana Allah ayaa yiri, inahu huwa alxakiim alcaliim. Mar kale waxaa lagu yidhi: fabasharnaha biisxaaq wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Waan ugu bishaareynay Isxaaq, Isxaaq gadaashiisna inuu u dhasho oo Nebi Isxaaq uu dhalo Nabiyullaahi Yacquub ayaan ugu bishaareynay buu Ilaahay leeyay. Bishaaradii arrinkii saasay ku dhacday, Ilaahayna arrinkii waa u fududeeyey. Nebi Ibraahim marka walwalkii cabsidiina waa dayday, bishaaradiina waa uu ku qancay. Laba arrinay marka ugu yimaadeen malaa'igtii. Arrinkii labaadna waa tii qaaluu laa taqaf inaa ursilnaa ilaa qowmi Luut. Waxay dheheen: ha cabsanin, anaga waxaa naloo soo diray reer Luud ayaa naloo soo diray.
Nebi Ibraahim, Ilahi wuxuu leeyahy: falamaa dahaba can Ibraahima alrawcu wa ja'at lbushra. Nebi Ibraahim markuu argagixii iyo wixii uu ka degay oo loo bishaareeyey, wuxuu bilaabay yujaadilunaa fii qowmi Luut, inuu kala dooda arrinkii Luut. Oo markii arrinka dhameeya wuxuu ku yidhi: qaala famaa qadbukum ayuha almursaluun. Ha, arrinkiina muxuu yahay kuwiinaa lasoo diray? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmi mujrimiin ay dheheen. Ha, waxaa naloo soo diray qowm mujrimiin oo reer Luut ah ayaa naloo soo diray inaan cadaabno ayay ku dheheen, oo dhagxaan iyo aan ku cadaabno. Nabiyullaahi Ibraahim marka uu la doodo wuxuu ku yidhi: qaala ina fiihaa Luuda. War dadkan aa cadaabaysaan Luud ayaa ku dhex jira, Nabiyullaahi Luud calayhi salaam. Oo dadkan la cadaabayo waa Nebi Luud qoomkiisa. Nabiyullaahi Luudna Nebi Ibraahim ardaygiisii ayuu ahaa. Oo Nabiyullaahi Ibraahim markii tolkiisa uu diinta ugu yeeray ay diideen, keliya waxaa rumeeyey Nebi Luud oo aada u yar. Fa aamana lahu Luudun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Wuuna kasoo hijrooday, isagaana wax baray. Waa tii markuu magaalo kala degay Ilaahay nebi ka dhigay. Midda labaadna adeer ayuu ahaa. Arrinkaabuu kala dooday. Marka waxay dhaheen: inaa muhlikuu ahla hadihi alqarya, waxaan halaagaynaa magaaladan qaryadeeda. Markaasuu ku yiri: Luud baa ku dhex jira, waa kaga ogaal badannahay baa layidhi. Nebi Ibraahim saddex tilmaamo cajiib uu leeyahay ayuu Ilaahay noo sheegay. Ina Ibraahiima la xaliimun awaahu muniib. Nabiyullahi Ibraahim waa mid dulqaad badan, oo intaa lasoo imtixaamaye qowmkiisaa lagu imtixaamo, dab ayay ku rideen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Aabihiisi waatuu hadal adag kula soo hadlay ninkii boqorka ahaa ou yidhi: anaana wax noolee waxna dila. Waatii imtixaankiisa uu soo maray. Boqorkii kalene oo Saare inuu kubsado rabayna waatuu arrinkiisa soo maray. Arrimo badan iyo Nabiyullahi Ismaaciil iyo hooyadiisa meeshuu uga soo tegay, imtixaan adag iyo wiilkaaga baray biray in la yidhi, arrimahaas adag ayuu soo maray. Marka waa mid dulqaad badan. Awaahu muniib. Tilmaamta labaad uu leeyahay waa mid taahid badan oo mar walba Ilaahay barya. Aad buu Ilaahay u baryaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Arrinka saddexaad uu lahaana muniibun, waa mid Ilaahay u laabta mar walba. Saddexdaas sifo ayuu lahaa. Malaa'igtii waa ay la hadashay oo arrinkii Luud ayay kala hadleen. Waxay ku dhaheen: yaa Ibraahimu acrid can hada inahu qad jaa amru rabbika wa inahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Arrinkaa ka jeesa, Nebi Ibraahim. Arrinkaa waa arrinkii Rabbigaa oo yimid, wax ka noqoshaa ma leh, mana la celinayo cadaabkaas. Malaa'igtii Nebi Ibraahim intaas ayaa dhex martay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa ambiyadii Ilaahay soo dirtay, wuxuuna ka mid ahaa ambiyadii ulilcasmi min arusul, lixdii shantii nebi ee ambiyada kale ka fadli badneed ayuu ka mid ahaa. Nebi Ibraahim ambiyadii ka dambeyd oo dhan asaga ayay ku abtirsadaan. Abuthani wuxuuna ahaa aabbihii ambiyada, oo aabbayaashii ambiyada waxaa ka mid ahaa Nebi Ibraahim oo Nebi Aadanoo laga soo askumay iyo Nebi Nuuxo intii dambe laga askumay. Amaa Nebi Ibraahim intii ka dambeyd oo dhan isaga firkiisa ayay ahaayeen, oo asaga ayaa dhal reer Bani Israa'iil. Nebi Ismaaciil oo Carab xaggeeda ka jirtane Nebiyullaahi Ibraahim isaga ayaa dhalay. Ambiyada ugu fadliga badan ayuuna ka mid yahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.